Bismillaah, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhan idiin muuqato waxaa la yidhaha Nasre Maxamed. Waxay ku geeriyootay dalka Jarmalka. Weliba haddee geeridu sideeda ma tahay, waxyaabaha qof uu ku geeriyona waa asbaab baa la yihahdaa. Asbaab aad dadka uga fajicisay ayay ahayd. Gabadhan gabar dhalinyar ah, firfircoon, intaas ka baxday dalxiis meel keen ah oo aad u qurux badan iyo hadda ka hor tagtay. Meeshii bay aad ugu soo riyaaqday. Kadib dad kale israaceen, meeshii baa la aaday. Cimiladii mataqaana yaa marka yaa halowday, dabeyle iyo waxbaa bilowday. Geed weyn baa soo dhacay, gabadhi ku dhacay, gabadhi halkii iyo ku dhimatay. Maalinta berri ah oo sabti yaa la aasaya. Waxaa laga codsanayaa baa layidhi dadka marka halkaas ku nool inay ka qayb galaan aaska gabadhaasi, oo weliba intaa keliya maahe, aaska markay ka qayb galaan kadib masaajidka mataqaana la tegi doonaa, muxaadarooyin baa jiri doono, waxaa jiri doona kadib qofka xitaa jiif aan haysan in jiif la siin doono. Howlo badan baa insha Allah yaa dhici doono. Marka gabadhaas Ilaahay ha u naxariisto. Geeri xanuun badan oo reer Germany mataqaana ku timid weeye, dadka Soomaaliya mataqaana ku yimid ay ku timid. Waa geeri haddii si kedis ah ku dhacday. Qofka haddii intuu kaa xanuunsado soo muddo soo jiifo ood ka samarto ood gadgadisato, waad ka samaraysaa. Laakiin arrintan iyada waxay noqotay arrin aad dadka uga fajicisay. Gabadhaana mataqaana dhacdo noocaas ah oo shilkaas iyo ku dhimatay, Alla ya Raxmo. Xalay waxaan idiin soo gudbiyey muuqaal. Muuqaalkaas waxaan kaga hadlayay aabba Soomaaliyeed oo Maxamed Cali la yiraahdo oo dalka Zambia lagu sumeeyey. Lagu sumeeyey markaan leenahay, dee dawada lagu duray marka iyada ah daway ahayd, laakiin dawada iyada ah energy ku qabay. Halkii la rabay marka in markiiba la daweeyo dawo kale lagu waxeeyo, way iska daayeen dadka Soomaaliyeed. Marka 100% muuqaalka xalay markii la daawaday waxaa la yidhi waa khasab, waxaa khasab nagu ah in isbitalkaas dhakhaatiirta joogto gebi ahaanba, in dadka Soomaaliya meeshay joogaanba, weliba gaar ahaan dadka halkaa joogo, inay u qabtaan aabbaha Soomaaliyeed ee qareen, maxkamadda la geeyo, la dacweeyo, meel looga soo noqdo oo asaan lagu daynin. Waayo muuqaal caddayn ah baa la hayaa isagoo aabbaha uu leeyahay markay saas igu dhufteen anaa horta la ibaarin yaa la iseexiyey, faleen baa dabada lii qabta. Hal mar baa mataqaanaa wuxuu yidhi wadnihiiba afka imaada, jirkii dhan baa i dubaaxiyey, gacanteeda iskaga xiro baasha. Marka gacanteeda yaa iskaga xiray. Marka dadka Soomaaliya waxay dalbanayaan in uu Maxamed Cali inuu helo cadaalad, muuqaalkaasna uu yahay muuqaal ku tusinayo caddayn muuqato oo meel looga noqdo mataan aan lahayn, isagoo uu leeyahay nimankii wax ay qabtaan way diideen. Waadna arkaysaan muuqaalka, qofkii aan daawanin dib usoo daawado channelka Bidhaan ku jiraay, inay dhakhaatiirta ma iska marmarayeen dan iyo muraad aysan ka lahaynba, waa arkayseen. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan way dulman yihiin, dhibaato adag baa mataqaanaa ku haysato. Dee Afrika iyadoo ay dawo la'aan iyo dhibaato ay jirtay, haddana waxaa ugu sii darmayo in dadkii dhakhaatiir noocaas oo kale intay helaan oo ay dhahaan waxbaan daweynaynaa, oo qof intuu xanuunsado dawo u doonto, inay waxba daweyn karin haddana. Waa la yaab, dhakhtar dhan oo u tagtay isbitaal haysta u furan yahay ama isbitaal dowlad ha noqdo, intaa u tagta hal daawo aad ka weyday, ka waran? Ya waa dhibaato wey. Hadda ka hor baan xasuustaa anoo jooga Mozambique yaan ku xanuunsaday, isbitaal baan yaan aaday, isbitaalka dawo male. Muddaan meelaha meerimeerisanaynay anigoo aad u xanuunsan oo kolba dhakhtarna loo ballamin, rafaadna. Markii dambe kuwa iyagana foreigner meesha joogay, dadka foreigner meesha joogay aad bay isku jecel yihiin noocay yihiinba. Yaa waxay dhaheen war nin waxaa jira isna foreigner ah oo u dhashay Kuuriyada Waqooyi, halkaasuu joogaa, gurigiisaa mataqan lagu tagaa halkaa. Niman saaxiibadan baa i sheegay. Meeshii baan tagnay, ninkii markiiba baaritaan dhaadhac, dawoon buu ii qoro. Xitaa dhalinyarada Soomaalida ee meesha jooga iyaga laftooda isbitaallada maba aadaanba. Markay xanuunsadaan ninkaas baa la aadi un, isagan baa dawadiisii baa u qori un.
Hadday baaritaan noqoto, wuxuu dhihi isbitaalka xilligaas baan joogaa, iimow. Wuu baaraya, kadib dawada wuxuu dhihi halkaas soo gado ama dawada noocaas keenso, ama hadday taalaan marka asaga siin. Maca salaam. Isbitaaladii dowladda haddii aad tagta midh heli maysid, kuwa bareefka iska daa warkoodba. Marka dadku waa iska dhiban yihiin, nin kastana wuxuu iska furtay meherad. Isbitaalada meherad caadiya wey, waa dukaan. Afrika isbitaaladii waa meherad qof uu leeyahay oo asaga suu doon uu ka yeelayo, dawadii iyo wax oo dhan waa iib. Halkii nafta la badbaadin lahaa, iyaga lacagtay badbaadisanayaan. Qofkii inuu dhintaa la rabaa, lacag laga sameeyaba. Ya qof inuu dhinto lacag laga sameeya la rabaa, lama badbaadinayo qofka naftiisaba, waxba ma ahaba, qiime lama le. Taas marka waxay soo dedejin ama ay keentay tacdiib badan in dhacaan. Qofkii noocaas kale u dhintana aan laga daba tegin. Haddii intii laga daba tago, la maxkamadeeyo, isla jajabo, isla burburo, balaayo ka dhacdo, isbitaalkii uu xirmo, kuwa dambe waxay u noqon lahayd marka waxay dhahaan waryaa haddii kaas saasa ku dhacday aan is ilaalino. Tusaale u noqon lahayd, mithaal caadi u noqon lahayd. Laakiin haddii ma taqaannaa heel wuu dhintay, Allah yaraxma, naga aasa bes, maca salaam. Siduu u dhintay, maxaa loo dilay, maxaa lagu duray, ma jirtaba, dabakac ma leh. Waa khalad. Marka qofkan haddii caddaynta laga hayayba waa in la dabagalaa, waa baaritaan inay dowladda sameysaa, waa in qareen loo qabtaa, waa in laabaha amniga arrintan ay soo farageliyaan, dambi baarista baaritaan la sameeyo, la ogaado waxa sababay, aan qof la iska aasin markiiba. Lacag soo maaha, Soomaaliya laga ururiyo, way awoodaan, lacag way la bixi karaan, waxa kuma ah. Marka iyada ah dadka dambaa badbaadi. Laakiin haddii la fududeysto marka iyada ah, dee wax badan baa hallaabaya, wax badan yaa hallaabayo. Horeyna waan u aragnay kuwo badan oo saas oo kale ah oo ayagana hallaabay oo ilaa hadda wax laga qaban kara mataqaana aysan jirin. Marka wiilkaas Maxamed Cali, alla ya raxma, ilaah u naxariisto, sidii uu noo sheegay walaalkii oo Faysal oo saaxiibkii ula joogay iyo dadkii halkaa ka agdhawaa siday noo sheegeen. Gabadhaas iyadana Nasra oo iyadana berri lagu aasi doono muxuu ahaa Jarmalka, hadda aan muuqaal kusoo qaadan, iyadana alla ya raxma, ilaah u naxariisto iyadana. Horeyna waan u aragnay kuwo badan oo saas oo kale ah oo ayagana hallaabay oo ilaa hadda wax laga qaban kara mataqaana aysan jirin. Marka wiilkaas Maxamed Cali, alla ya raxma, ilaah u naxariisto, sidii uu noo sheegay walaalkii oo Faysal oo saaxiibkii ula joogay iyo dadkii halkaa ka agdhawaa siday noo sheegeen. Gabadhaas iyadana Nasra oo iyadana berri lagu aasi doono muxuu ahaa Jarmalka, hadda aan muuqaal kusoo qaadan, iyadana alla ya raxma, ilaah u naxariisto iyadana.